Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa maanta kormeer shaqo ku booqday qaar ka tirsan saldhigyada ciidanka booliska. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xuseen Xaamud. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku guda jiray kormeerka ayaa wuxuu salaan ka qaatay qaar ka mid ah cutubiyada ka tirsan ciidanka booliska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kormeerka kadib la hadlay saxaafadda.
Bacda salaan, dhowr qodob ayaan doonaya inaan taabto. Mid weeyaane, horta boolisku waa saaxiibka shacbiga. Tii baan doonaynaa inaan soo celino, siduu shacbiga iyo isugu xidhnaan lahaayeen boolisku. Halkan Jenaraal Bashiir wuxuu yidhi waa koreynta sharciga ayuu qabtaa. Haddii taa uu qabto, markaa micnaheedu waa maxay? Waa inay jirtaa inay saaxiib u leeyahay dadkii markaa uu doonayay sharciga inuu ilaaliyo. Si taa loo helo, waxay ku xidhnaanaysaa, maadaama dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameynayo, qaabka iyo nooca booliiska aan rabno. Booliis noocee baan doonayna? Ninka askariga ee booliska ah, boolis caynkee baan ka rabnaa? Yani ilaa imika weli maynaan define garayn waxyaalahaan rabno. Waa kaa wey. Markuu intaasoo traininga qaato, booliskee baynu rabnaa? Ma yahay booliska maanta jooga ka aynu rabnay inuu noqdo? Haddaanu ahayn, sideen markaa u bedeli karayna? Waxaana ku imanaysaa in la dhiso tayada booliska. Marka xigta, arrin kalea jiro ah, marka laga hadlayo dib u habeynta uu taabtayna Generaal Maxamed Sheekh uu taabtay, waxa weeyaan sidee buu noqonayaa booliskii? Bilo berigii hore boolis keliya ayaa jiro dhexe, maanta laakiin way isbedeshay, dowlado federaalaa yimi. Siduu isku xidhki noqonaya? Qaabkuu boolisku u shaqeynaya? Nidaamkeebuu qaadanaya? Sidee looga dhaqan geliyaa nidaamka federaaliga booliiska dhexdiisa? Darajadeebuu noqonayaa ka jooga, maxaa la degmada ama tuulada jooga ilaa ka jooga, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe? Sidee noqonaysaa isku xidhkiisu u noqonaya? Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha hor yaalla ee runtii loo baahan yahay in la taabto.
Kormeerkan uu maanta ku booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa wuxuu qayb ka yahay wada shaqaynta ciidamada booliska iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.